Degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka hadlay suuq casri oo laga dhisi doono gudaha magaalada Burco. Suuqani oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf baan ka dhex dhaliyey golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay sheegeen inay dhismaha suuqaasi u daba fadhiisanayaan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u soo wakiilatay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland. Dhanka kale, waxay xildhibaanadan iska difaaceen eedeymo uga yimi qaar ka mid a golaha deegaanka Burco.
Meesh meel madhan baanu u nimi bay yidhaahdeen. Uma iman meel madhane, meel buuxda oo weliba ay martiyeen bay u yimaadeen. Meel ay martiyeen oo foojaradoodii iyo jeegoodii ay ku martiyeen halkan ay yaalliin ayay u yimaadeen. Weliba war soo dhoweyn. Waanaan ka xunnahay inuu dee gebgebleeyo. Waxaa la yidhi meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay, taa la yaabi mayno. Ilaahay baa dumarku waxay yidhahdeen marka ninkooda ay doorteen ka dhinto, mid kale oo iska qasqaasa Ilaahay muddayadiisa uu siiyo, waxay dhahdeen hebel ma doorasha ay keentay, dumaal baa ay keentay. Waa ragga dee meeshan dumaasha u keentee aan doorashada ku imanow. Sadkiina awalkii u horreysayna wixii aa codsateen ka qaadatay meesha way buuxdaa. Iminkana soo noqda oo haddaa dee baahi kale idin hayso, dee waa qasnadii.
Waanigii taabtay taasoo xildhibaanka dee anigu waa anoo sidiisaba uga warramay, warbixintana siiyey. Xildhibaankuna dhowaan buu yimi runtii, xog badanina way ka maqan tahay. Markaa waanigii tirada shaqaalaha sheegay, wixii howlgabay, wixii agooma waanigii saare sheegay, wixii activity subaxii noogu shaqeeyay waanigii sheegay, wixii inaanay xaruntan dowladda hoose laga eegin shaqaalaha oo ninkii aqoontiisa ku kooban tahay in dowladda hoose gudaheeda shaqaalaha intii dhex marmaraysuun shaqaalo loo yaqaano inaanay ahayn xarumo kala jiraan, xafiisyada dibadda yihiin, sweeperskii dibadda, suuqyada xaadhay oo dhan dibadda.
Doonima wax siin karin, cidduu doonima wax ka qaadi karin, awood buu leeyahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, tii hore aad nagu siisay waa sharci, waanu aqoonsannahay. Tan dambe aad naga wareejisana waa sharci, waanu aqoonsannahay. Labadaba waa aqoonsannahay, waanu tixgelinaa digreetooyinka wada golaha. Ninka isku haya maalin kastoo golahu kala tago ama kala kaco, isagun baa isu keeni jiray. Oday ka ahaa ilaa naxariista u dhintay, waxba ka xumaan maayo. Soomaalida wax walba ka mahmaaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa, waxay tidhi, geeriyey maxaa tartaa qof meel waaya baan boos baneeya. Waxaan leeyahay ninkii odayga ahaa yidhi meel maran baan imi, meel maran maad imanine, meelaad kala qabsataa.
Annagu waxaanu nahay golo deegaanoo doortay. Wixii khaladaada waanu saxaynaa, laakiin wax quman baanu dar haynaa, waana ku taageeraynaa madaxweynaha iyo wasiirkaba waa ku taageeraynaa howlgalka wadaan, annagoo kula shaqaynaynaa.
Waar waxaanu kula shaqaynaynaa annagu madaxweynahaanu kula shaqaynaynaa go'aanka u qaatay, waanu barbar taagannahay. Dadkayga shacabkaana dee lacagta ha bixinina, iyagaa meesha loo suuqaynayaa. Labadaa bacadlayo baa lagu kala xaraynaya labadaa gooboodba, suuq wanaagsanna waa looga samaynayaa, waanay ka helayaan, waana soo dhoweynayaan. Xildhibaanna u danayn maayaan, cid kalena u damayn maayaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynuhu markii uu inoo soo igmaday inaynu magaalada bilicdeeda horumarino oo aynu suuqyo ka samayno ee aynu codsiga inagu u geynay, arrintaa laynoo igmaday inuumuu siin inaynu bakhaarro aynu leenahay ka dhiganno suuqyada, inaynu bakhaarro aynu leenahay inagu ka dhiganno oo ka samaysanno. Madaxweynuhu inooguma igman, inaguna maynaan weydiisan. Waxaa la inoo siiyey oo laynoogu diray ummaddii ina soo dooratay ee aynu gobolkii Togdheer aynu mas-uuliyiinta ka ahayn inagu, aynu wakiilada uga ahayn dowladda, inaynu inagu ummaddii horumarino, bilic uga samayno, aynu suuqya ka dhigno. Waxa weeye arrintan maanta fajicisay ku noqotay ummaddii reer Togdheer, xukuumaddii fajicisay ku noqotay, xildhibaanadii lasoo doortay baynu nahay. Saaxiibaday waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu arrintaa dhulka dhigno oo aynu magaaladeenna u danayno.
Jooga ay hawshaas ay fusho oo si cad oo maxay tahay transparency ah ay hawshaasi u dhacdo. Taasaanaanu aniguna taageersanayn, saasaanu aniguna kula shaqaynaynay. Halkaasna waa aragtaanoo ma dhici karto hawl loo wada dhan yahay in wax khaladihi uu ka soo baxo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer iyo shacabka magaalada Burco oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey suuqan casriga ee laga dhisay gudaha magaalada Burco.
Kore waxaan soo dhawaynaynaa dirirtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamuud Mudane Maxamed Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka labaadna waxaan soo dhawaynaynaa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghaynta nimankaa. Madaxweynuhu wuxuu noogu ballan qaaday suuq. Mar wuxuu arkay dee suuqa dayacan, dhismaha dayacan, meesha ay joogto dee bulshadiisu ku nooshahay buu arkay. Wasiirkuna wuxuu fulinayaa siyaasaddii dowladda iyo go'aankii dowladda ayuu fulinayaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhawaynaynaa go'aanka madaxweynuhu qaatay geesinimada leh iyo ta wasiirka, ta maayarka, ta maayar ku-xigeenka, qoladan golaha deegaanka ee qaybtooda ee le waa meeshan waa la iibsaday, lama iibsan, lacag ma siisan.
Iyo wax cid laga iibiyey iyo wax daan gaara oo laga leeyahay ayna jirin. Xoogaalna aanu nahay, aad iyo aadna aanu ula baaradegnay, wasiirkan aanu kala shirnay. Si kasta xaaladdu ahaatee, waxaanu leenahay walada deegaanka, war shaqadii laydin dirtay ku ekaada oo qashinka naga xedha oo Ilaahay ka baqa.
Ee maanta haysta hawlihii guud haysta ee shaqadiisiina garan waayo waa laga xaadhaayey. Waxaannu ugu talagallay iska rogooyinka xashiishka inay la socdaan oo nin walba gaadhi isku qoro oo ummadda ay u shaqeeyaan. Laakiin iminka intay dhexda iska soo xidheen ayay ka hadlayaan. Iminka hawlihii guud weeyaan meeshan iminka ay ka hadlayaan, dawladdii dhexe ee madaxweynuhu ku shaqada lahaa weeye meesha ay ka hadlayaan. Waxaannu u sheegaynaa dawladda annagu inaananu hadday afkeeda haysato aananu haddaannu shicibka nahay dub afka u haysanaynin. Anigu qaar baan keenay, waa ragga ugu edabta daran leh kuwa aan keenay. Maanta si aan u ridi karayo haddaan garanayo, Ilaah baa sidaa igaga sarreeya, waan ka kaxayn lahaa.
Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Bulsha TV, Burco.